Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walbay Soomaalideena joogto. Okay, so maanta waxaan doonayay inaan dhowr wax ka hadlo, oo dhowrkaa wax mid waxa weeyaan, horta marka ugu horeysa dad baa iga soo codsaday, dhowr qof baa waxyaala kala gooniya iga soo codsaday. Dadka qaar waxay yidhaahdeen, waxaanu doonanaa ina hadalladan aad noo soo sheegtid, noo soo duubtid, messageyadan aad noo soo dirtid, waxaan doonaynaa English baan ku doonaynaa. Dhowr qof baa soo weydiiyey. Xaleta ayaan kamanka akhriyayey, busy baan yara ahay, iga raali ahaada. Marar badan inama eego qoraalka dadku iisoo qoraan, oo waa yaro mashquul baan ahay, laakiinse markan eego ta indhahay ku dhacaan waan kasoo jawaabaa usually. Okay, so dhowr qof baa waxay igu yidhaahdeen, noogu soo duub, waan ku baraynaa please na English hadallada aad soo sheeg sheegtid. Waxaanay gabadha mid gabadh waxay igu tiri, weliba waxay soo codsatay inuu Ayuub asaguna uu noogu sheego dhinaca Englishka, ana anda Soomaaligayga ku wado, because anigu channelada waxaan usoo galay inaan dadka Soomaalida ee badanka af Ingiriiska aan ku hadlin aan hadalladan u sheego oon la wadaago ayaaban usoo galayba meesha dhan. Waxaanan u maleynaya dadka kale af Soomaaliga si fiican u fahmaynan inuu always qof ag joogo af Soomaaligii dee yaqaano oo af Soomaaliga ciyaalkooda amba qofkii aan ku hadlin af Soomaaliga ugu turjumi karaya Englishka, because maan doonayn inaan af Soomaalina ku dhaho, af Ingiriisna ku dhaho. Really waa shaqo badan, waan daalaya, because dana kala fara badan baan leeyahay ida naftigeed, moogtahay, ilaa nolol kalaan haystaayo qabtaaye. Okay, ninkayga markaa gabadhaas codsigeeda ninkayga waan la hadlay, waan weydiiyey Ayuub, waxaan ku yidhi, Ayuubo, waa lagaa soo codsaday inaad af Ingiriis aad ku sheegtid ood Messengerka noqotid ood messageyadeeda aad dadka ugu sheegtid af Ingiriis, raalli ma ku tahay, ma sameynaysaa? Wuxuu igu yidhi, waan sameyn, laakiin waa inaan de anigu ugu turjumo, af Ingiriiska ugu sheego, kabacdina uu asagu uu hadhow. Marka waxay noqonaysaa fideoda aan soo sameeyo dhana YouTube-ka ku jira kulli intuu dhex galo waa inuu Ingiriiskiina magacyada Soomaaliga Ingiriiskiina lagu qoro, af Ingiriiskina uu ku sheego asagu, si uga soo qeyb galo asaguna channelka, because asaga af Soomaali kuma hadlo badanka oo af Soomaaliga si fiican uma yaqaano. Aniga naftigayga af Soomaaliga waan isku adkeeyey inaan si macaan ugu hadlo, oo waan ku hadli karayaa si fiican, waan ugu hadlaa, laakiin weli waan jajabsadaa. Waxyaalo badan baan ka gartay Soomaaliga inuu yara ad adag yahay, oo waan baranayaa, way fiicanta, waa luuqadaydii, waan soo xasuusanayaa. Marka saasaan sameynanaa dadka iga soo codsaday waxyaalahaas. Midda kale waxaan doonayay, talabaadna waxay ahayd, dhowr qof oo kale ayaguna xagga hoose igu soo qoro, igu yidhi, waxaanu doonaynaa inay la hadlaan bay doonayaan oy wax iweydiiyaan mise waxbay ii sheegayaan, ma hubo, seebaan kuu soo helnaayon kuula hadalnaa? Dadka aana doonaynin inay halkan hoose wax iigu soo qoraan, ay maaragtay aana doonayn inay dad qof walba arkaan, waxaad iigu soo qori karaysaan walaal, TikTok baan leeyahay. TikTok magaceeda waxaa la dhahaa Soomaali Caddaan. Luuqaad iisoo galaysaan ood iigu soo qoraysaan message haddaad u baahan tihiin, laakiin messageka markaad iisoo qortaan waa inaad ii sheegtaan waxaad aad iiga baahan tihiin aad doonaysaan inaad igala hadashaan, waa inaad iisoo qortaan. Ha iisoo qorina assalaamu calaykum and then ha iska aamusina. Waxaad u dan leedahay waad iisoo qoraysaa, kabacdi waan akhriyayaa isla markiiba, kabacdi waan eegayaa, kabacdi waan kula soo hadlayaa hadday macquul tahay. So saasaad sameynaysaan, waa dadka u baahan inay gooni iila hadlaan. Okay, so labada halkaasaan ku dhamaystirnay. Okay, maanta waxaan doonayaa inaan inla wadaago Qur-aankeena riyooyin la igu tusay iyo wuxuu Qur-aankeenu ii sheegay ayaan maanta idiin sheegayaa, because sababta idinku sheegana waxa weeyaan, dhowr qof baa dhaha Qur-aanka akhriso, Qur-aanka baro. Waanadooda aad ba u wada wanaagsanta horta dadka badanaysaa igu soo sheegaa, because waan garanayaa waxay uga jeedaan. Waxa weeyaan haddaad Qur-aanka akhrisatid oo Qur-aanka badsatid, dadka qaar waxay uga jeedaan waxweyn baad sii fahmi karaysaa oo waxyaalo kalaad sii arki karaysaa. Dadka qaarna waxay uga jeedaan hadalladan aad noo sheeg sheegtid, bal Qur-aankana akhriso oo bal ka baro halkaa wax.
Labadaba waan fahmay, laakiinse mid baa idiin sheegaya. Anigu 100 goorna idiin sheegay, Qur-aanka riyooyinka waa lagu tusaa, messageyo fara badan baaba Qur-aanku isiiyaa. Qur-aanku wuu hadlaa, wuu hadlaa Qur-aanku. Hadda anigu marmar waxa ay qabataba intan family dhex xitaa familiga xitaa ka tagon, ka cararo, inaan buur iskaga dhunton, buur keligay iska ag joogo, sidii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, inaan buur yar iska galo oo dalool yar leh oon halkaa keligay iska deganaado ayaaban jecelahay, because anigu markii waxyaalo fara badan lay tusay, arkay dadka bil-aadanka adduunkana say u badan yihiin, maskaxdoodu inaanay caadi ahayn, ayaan doonayaaba inaan sii fogaado oon keligay iyo aniga iyo Ilaahay iyo abuurta aan dhex joogno uun baan doonayaa. Laakiinse taa waa la ii ogolay, waan samayn karayaa, laakiin haddana waxaa laygu yidhi dadka bil-aadanka dad baa kuu baahan, waanad caawin, waanad sheegi. Markaa eeg, waa wax igu qasban because waa dareen xoog weyn oo aan la iska xejin karaynin. Hadda waa marka seexani sidoo kale, hurdada miyaa iska qaban karaysaa? Maya dheh. Marka la dhimanayo hurda layskama qaban karayo, ila dhimashadu waa hurda, hurda dhiibaad galaysaa, laakiinse nolol kala dhex galaysaa. Markaa eeg, hadda anigu marka albaabka lagu furo dib dambeyso uma soo noqon karaysid, oo sidaadii caadiga ahaayee dadku ay u haysteen, wixii caadigee dadku sameynayeen ma ahaanaysid. Waan ku dhex jiraa weli, waan seexdaa weli, waan cuntaan cunaa weli, waan lugeeyaa sida dadka bilaadan kol kale waan ahay, laakiin si badan baana haddana kaga duwanahay. Keligeena maaha, waa idiin sheegay 100 goor. Markaa sheekadan baa idiin sheegayaa uu Qur-aanku wax igu tusay riyadeeda iyo Qur-aanku siduu actually u xoog weyn yahay, because Qur-aanku qof walba wuu la hadlaa, qofkii fahmaya ayaa wallaahi bilaahi si fiican uga sii qaadan karaya tan. Ilaahay baana tan dadka siiyaa, wax qof kale kuma siin karayo, wallaahi qof kaloo bil-aadanay tan kuma siin karayo. Mid baa idiin sheegayaa, si walba xitaa anu idinku sheego wax tan aanu idima siin karayo, Ilaahay baa idin siin karaya oo Ilaahay baa idin keeni karaya. Laakiin anigu wixii anigu aan la kulmay iyo wixii la tusay ayaa idinka sheekeynayaa. Hadduu qof taabto, uu qof maanta si gooniya usoo tooso, uu doonayo inuu wax gooni ka qabsado, asaga ayay jirtaa. Alxamdulilah. Okay, aan sheekada bilaawna haddaba. Okay, so waxaa la igu yidhi riyadeeda ka mid ah, waxaa la igu yidhi waxaan arkay wax dhacaya. Markaasaan yaranahay, markaasaan idhi adduunkan ma og tahay inuu mar walba wax dhacayaan? Weliga adduunku siduu yahay uma joogayo, dadku way isbedelaan, adduunku isbedelaa, waa wax socdo, always isbedelaya. Soo dadka aan jeclayn isbedelka waa dadkay u dhammaatay ee actually safarka dareema. Laakiin mid baa idiin sheegaya, adduunkan wuu isbedelayaa, every second waxbaa socdo isbedelayaa, maba joogsadaba adduunkan. Waxaad u maleynaysaan maaha, garan maayo. Haddaan si kaloo idinku sheego ma doonayaan inaad wareertaan, laakiin bal aan in yar in yar idin soo fufujiyo. Okay, so Qur-aan baa la ii keenay. Riyadeedii horta waxaan arkay anoo kitaab haysta. I think mar horena waa idinku sheegay video kale, ma xasuusto videogaas. Kitaabkii anoo haysta ayaan arkay, because waxaan arkay wax ay dadka bini-aadanku la kulmi doonaan oo ka nixinaya. Markaa maan ogoleen, waan baryayay, Ilaahay baan baryayay. Markaa aniga markan Qur-aankii gacanta igu jira, kitaabkii oo gacanta igu jiro saa u furay baan arkay. Bar idinkaa garan doona. Eeg hadda suuraddii ile beri fog bay tan hadda igu dhacday, haddana waxaan u xasuustaa sida ay shalay igu dhacdo kale. Ma xasuusto suuraddan akhriyaya, laakiin maybe idinkaa ii sheegi karayo suuraddaas waxay tahay. Suurad waxay ahayd ku saabsan marka la akhristo balaayada soo socota iyo waxaad ishaada qac ku siisa soo socda joojinaysa hal mar ayay ahayd. Bal suuraddaa ila soo socodsiiya suuradda tahay. Eeg, waan ka codsanayaa si okay i xasuusiya suuraddaas, because marka la iscaawiyo waxyaalo waaweyn oo amazing ah oo qurux badan baa dhaca. Okay, Qur-aankii baan saa u furay. Dad yaroo in yaroo dadna wayla joogaan oo aan wallahi 30 iyo 40 ka badneen haddaan idhaahdo. Markaan aan eegay, dad yarun baa ila joogay. Waanu cararaynay, meel yaroo kuusan baanu fuulnay oo buurna ahayn, haddana na dhulka aanu saa u ballaarnayn, laakiin yaro kuusan ayaan cararnay, because waxaa aragnay dhulkiio isfuray. Hadda mar hore waan idiin sheegay sheekadan. Sas baa nagu dhacayba kulligeen, anagoo kitaabka markii hore baan arkin anagoo qaylinaynaa, "Ala, ala Ilaahayow, ala Ilaahayow, nacaawi," anagoo haynaa ayaa baryadii madaxeega saa usoo gasho unba qacmaheega eega, waaba kitaabkiio furanba, waaba la ii furay xitaa, asagoo ii furan saas oo labada qacmo saa ugu jira ayaan arkay. Markaasaan waan akhriyey, garan maayo saan u akhriyey oo dhaqsada ah xitaa, dhararararara, Qur-aankii baan akhriyey. Suuraddii markaan akhriyey ayaa wallahi bilaahi one second Minute may ahayn, one minute may ahayn, ayaa zoom, dhulkii soo cararaya, liqaya, wax walba ayaa istaagay hal mar. Markaasaa neef baa naga soo wada boday, waan faraxnay. Acuudu billah, wallaahi wadnaha gag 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 buu na wadahayay. Markaa aniga markaa riyadaas waxaan xasuustaa kabacdi waxa la ii sheegay oo lasii dareensiiyey ina ducadeeda la aqbalo, ina ducadeedu dhacayso, la aqbalayo. Waxaana la igu yidhi mid kalena waa la ii sheegay oo ah warning oo lagaga taxadariray oo laygu yidhi iska ilaalina. Waa la ii sheegay oo laygu yidhi dadka waxaan anugu ahay markan xanaaqo uu habaarkiisu dhaco. So waxaa laygu yidhi taa iska ilaali, waana kaa saarana, waana kaa ilaalinaynaa, laakiin waxbaa jira kaa xoog weyn oo marmar markaad xanaaq yar ku qabto ku dul qaato oo xanaaqaagu sii qeyra caadi noqdo. Waan idiin sheego, 100 goor baan arkay marka ninkayga beri hore ku xanaaqeen yaraa saa aan ugu qarxo, waxaan arkayaan dibadda unbaa soo bixi, waaba qof meeda. Wallaahi oo bilaahi laba goor bay nagu dhacday oo xanaaqayga xagee gaadhay. Marka riyadaa waan rumaystay oo waxaa la igu yihi xanaaqa iska ilaali, xanaaqaaguna wuu dhacaa, habaarkaaguna wuu dhacaa, ducadaaduna way dhacdaa, laakiin ducada ayaad dhinaceeda qaadanaysaa, na habaar habaarka iyo xanaaq xanaaqa taa waa xidid baa kugu jiroon kaa saaranaa baa la igu yidhi, because anigu asa qof bil-aadana iskama ilaalin karayo sa dadka kale de idinkon kale maaha. Haddaan xanaaqo waxaa laga yaabaaba inaan siloobo. Marka waa hadda xanaaqeygu saas maaha. Mar dambe si xitaa haddaan u diiqadoodo, diiqada iyo xanaaqaas qof kuma xanuujin karayo, qof kuma ridi karayo, because waa is ogahay, waa layga qabtay, waa lay tusay. So waa khafiif, culeys ma aha. Okay, so saasoo laguma sheegin riyadaas oo labadaa muhiime arrimood layma dhamaystirin. Haadhe, dhowr sanaa kasoo wareegtay sheekadii riyadaas. Riyo kale ayaa haddaba laygu tusay, because maadaama aan sameynayay, aan ishagaajinayo, wax walba aan iska ilaalinayo xun, wax walba xun aan dadka ka ilaalinayay, ayaa riyo kale haddaba i timid. Riyadan baa caawa markaa idinku yara taataabanayaa. Riyadan suurad baa laygu tusay. Suuraddii ma xasuusto hadda. Suuradaha badanka markay Qur-aanka iigu yimaadaan, qaarna waan xasuustaa, qaarna ma xasuusto, because waxay ku xidhan tahay waxa la itusayo first ayaa iga yaabiya. Soo Qur-aanku maan akhriyaya, laakiin ma garanayo suuradda akhriyayay. Qaarna markay tahay maaragtay meelo maaragtay la yaab laho, jannadii kale la itusayana, suuradihii waan xasuusanaya ay ahaayeen. Okay, markaa tan riyadan goonida ah waa lay tusay, suurad baa laygu tusay oo laygu yidhi suuraddan akhriso. Waan akhristay, because waxaa laygu yidhi meeshaad u socotid waa meel aan doonayno inaan ku tusno wax adiga aan doonayno maanta inaan kaa soo saarno. Qof walbana waxani waa wax ku laaban oo lala abuuray. Wixii baa la itusay aniga in layga soo saarayo, oo markaa waxaa marka laga soo saaray aan si kale adduunkaan u arkayo. Waxaasna muu ahayn wax fiican, wax aad u khatar badan buu hayo, iga baqsiyey xitaa haddaa runta loo hadlo. Wixii baa laygu yidhi hadda u fiirsada, waxaan layga soo saarayaa waa fikirka xune dadku se u fikiraan ayaa wuxuu noqdaa entity buu noqdaa, entity buu noqdaa. Entityga waxaan uga jeedaa wuxuu noqdaa wax kula jooga oo ku maqlaya oo wax xuna ku keeni karaya, waxuna qof kale dad kale ku samayn karaya. Qof walbana taas wuu leeyahay, ee waxaas wuu kala xoog waaweyn yahay. Marka badanka haddaad qof aad qof xun tahay ood maarata dadka xumaysid ood cadow tahay ood always wax xun aad ka fikiraysid, waa saas oo kale. Waxaas waxaa laga yaabaa inaad qof kale aad ku ridi karaysid, laakiinse adiga kuu xumaanaya, adigaagan ayuu ku xumaan karaya, ayuu noloshaada dhan kharib ka dhigi karayaa oo meelo badan uu kasoo geli karaya nololhaada, oo meel walba uu ka kaaga siinaya adeeg, oo haddana wax xun ay dhici karayaan, kaar waxbaa kugu dhici, waxyaala qofka biniaadamka aanu jecleen baa ku dhici karaya. Waa waxaas qof walbana wuu leeyahay, because waa idiin sheega, waa codka madaxa. Codka madaxa waa fikirkan fikirno ayaa boqol wax isugu jira, wax fiican iyo wax xun. Markaa taana waa idinla gaari karayaa meel fogan, waa idiisii kala micnayn karaya, laakiin mar walba waxaan idiin sheegay anigu in yar in yar baa idiin sheegaya. Wax walba hal mar idinkuma soo wada maaxinayo, haddii kale dadka qaar baana fahmayna. Markaa tartiib tartiib waa idinku sheego. Adigu waxa la igu yidhi hadda maanta waxaanu kaa dilaynaa wax dadka qof walba uu leeyahay, laakiin maanta aan kaa saaranaa, because shaqada la ii hayo ayaa lagu yidhi ayaa mas-uuliyad weyn leh.
Qof walbana waa mas-uuliyaddaa weyn buu ka cararaa adduunka. Mas-uuliyadda weynna waxa weeyaan, mar haddaa aqliga meel lagu furayo oo lagu tusayo waxyaalo kale adduunka si aad dadka u caawisid, waa inaad mas-uuliyaddaa aad qaadi karaysid. Dad badanna ma doonayaan inay mas-uuliyaddaa qaadaan maanta, oo waa kuwa qof walba uu intiisa iyo naftiisa iyo faamiligiisa iyo intiisa un la carcararaya, aanu dadka kale aanu ka fikireynin. Okay, runtaa loo hadlayaa maanta. Okay, horta waxaan idiima sharaxayo wuxuu ekaa, because wax la yaab lahoo baqdinu ahaa. Waxa la igu tusay waxaan weligii alihu ku eryanayaa laigu yidhi, weligiina kumuu taaban, weligiina kumuu qabsan, laakiin maanta kow baan kaga siinanaa baa la yidhi. Kowdana waxaa kaga siin karaya uun awliyada iyo malaa'igta la iisoo diray ayaa laigu yidhi, oo Ilaahay iisoo diray ayaa dili karaya. Waxaan anigu nafteeda ku dili karaya maaha, waxaan tabar u hayana maaha. Ruuxeega iyo awliyada iyo malaa'igta ayaa shaqada taqaano oo waa lay tusayaa, laakiinse maaha aniga qof ahaanteedan qofka waxaa dilayaa. Waa wax iga awood weyn ayaa waxaa iga kaxeenaya oo dib dambeysa aanu igu soo noqonaynin. U fiirsada. Wow, waan yaabay, waan aad iyo aad baan u farxay, aad iyo aad baan u farxay. Waxaad moodaa inaan neef ma garan karayo sa dareenkuu noqday, buu noqday. Okay, waxaa la tuso wixii ay eryanaya. Markaasaan hayaa oo aawa wixii caawin lahaa unbaa eriyo. Markaasaan soo waan cararay, cararay, saan u cararaya. Waxaa lagu yidhi carar, ha ku eryaday, carar. Waan cararay, cararay, cararay. Waxaa lagu yidhi istaag, dhac. Waan istaagay. Show istaagaa laygu yidhi. Wixii uu soo xiimayay ana full stop baan imid. Show jar dheer ay weeyaanba. Istaaggii aan sidaa u istaagayo, wixii ximayey ayaaba meeshii uu ka dhacay, dhow buu isqaban kari waayo. Wax baa dhacay, waxaa idiima sheegaya wuxuu ahaa, laakiin waxaan idiin sheegaya inaan wax fiican ahayn. Wixii waa wax nool buu ahaa oo weird ah oo si kale u eg, laakiin ma doonaya inaan idinka baqsiyo. Wixii baa jarka ka dhacay. So waan farxay, waxaan u maleeyay inuu wixii dhintay. Tartiib tartiib baa iskaga soo baxa, anoo soo lugeynaya baa xagga dambe eega, waa wixii soo eryanaya haddana. Acuudu billah, carar baan ku dhuftay saas bisinka oo buxi meel u dhiman. Jarku sida u dheeraa u wada dhagax xagga hoose u wada yaabasaa, seebuu soo noqday? Acuudu billahi min ashaytaan jir. Waxaa laygu yidhi carar ba haddana laygu yidhi. Waan cararay, dhinacii kalen ka imid baa u cararay haddana. Markaasaa waxaa laygu yidhi qol muraayad wada ah, muraayad muhayn, wada glass ah, de maxaa la dhahaa, muraayad oo kale, qol wada muraayad midhan oo jabayo, wada qol miro muraayad ayaa la dhex geliyey. Markaasaa bahalkiio soo cararaya ayaa qolkii muraayad ahaa ayaa uunbaa dushiisa unba samada dhinaca ujeeda. Hadda wada muraayad buu ahaa, wada qol muraayada, meel walba muraayad ahaa, unbaa samada layga dhuftay. Samada meel laga dhuftay, qolkii baa la yareeyey, wixii baa soo galay qolkii. Ana waa laga saaray oo saasaa la ii dhuftay. Samada meesha roofka ayaa kor lay dhufta uun, garan maayo meesha aada, laakiin waan arkaa inay wax jiraan. Qolkii baa la yareeyey. Qolkiiba bahalkii markuu soo galay ayaa qolkiibaa jiriq lagu siiyey. Qolkiunbaa isqabtoo saa isku qabtay. Waa qolkii muraayad ahaa unbaa yaraaday, yaraaday, yaraaday. Wuxuu la ekaaday in yar oo afargees ah. Ma jeedaa muraayadeedaas? Qolkii dhammaaba intaa la ekaaday, waa intaa keliyata ayuu la ekaaday, oo wixiina uu halkaa dhexda kaga jiro. Markaasaa qolkii ayaa islaabay, wuu islaabay. Alla afka muraayada dadka wejiga. Markaa eeg muraayadan, qolkiibaa qayb qayb buu dhex galoo la dhex geliyay, qaybtii kalena way ku laamatay saas. Markaasaa hal yaroo afargeesa ayuu noqday wixii qolka haya weynaayo muraayadda hayo dhan, oo wixiina uu dhexda ku jiro, oo laba dhala ay saa iskugu qabteen oo sidaa u balaadhiyeen. Markaasaa waxaa la igu yidhi daawaa, la igu yidhi daawo, daawo. Waan daawaday. Waxaa la dul saaray dhagax weyn baa, dhagax weyn oo saa u yaalla dhulka ayaa bahashii la dul saaray, oo afargeeskii ah, oo wixiina uu ku dhex jiro oo saa ugu malaasan yahay ayaa saa dhagaxii loo dul saaray. Dhagax weyn baa haddaba samada kasoo dhacay. Hadda samada ayuu kasoo dhacay, cirka, dhagax weyn oo madow oo ood moodid inuu sidaa birbir u yahay ayaa kasoo dhacay. Dhash buu ku yidhi. Wuxuu noqday budo. Muraayadii yareyd wixii ku jiray asagiiyo muraayadiiba wayba kala wada shaaro shararac bay ka wada noqdeen, wada budo, sida daqiiqdoo kale camal ayay wada budo noqdeen. Kabacdi Wuxuu noqday biyo camal, like wax maaragtay liquid camal oo jilicsan oo buruuraq oo kala dhammaaday. Dhagixii wanaay kusoo dhacay ayuu wixii gala. Dhagixii baa qaaday, wuu tagay dhagix haddana teg. Iga raalahaad, cududeyda waa muuqatee. Wuu tegay bac. Waxaa la igu yidhi, hadda weliga iyo dambe khayr unbaad la kulmasaa, waxun weligaa lama kulmaysid, waxuna kuma soo dhawaan karayaan, waxuna kuma taaban karayaan. Waa riyadaas Qur-aanku iigu yimid ee wax walba la igu tusay ee la igu tusay inaa ana layga saaray. Waxaan aad u malaynaysa waxaan cabsida ah, qof walba wuu leeyahay, because waxaynu sameynay inta noolan oo dhan fikro xunxun bayna soo geli jiray, iyo fikro inagu aanu war ka hayno xunxun oon anigu sameynay, iyo qaar aan adu war ka haynin, ayaa waxay noqdeen entity, wax almost nool oo ku ag jooga oo marmarna wax xun kuu sheegaya, marna wax fiican kuu sheegaya. Qof walboo bil-aadana wuu leeyahay. Taas waa taasta la iga saaray. Marka maalintaas waxaa la ii promise gareeyey ee laygu ballan qaaday inaana wax xunoo dambe aanay itaaban karaynin. Okay, marka hadda halkaas idinku soo gabagabeynayaa. Waanu sii wadi doonaa. Arrin kale aan doonaya oo inaan idinku sii daro, laakiin se videogi 21 buu gaadhay. Videoyo dhaadheer aanu ma jeclay inaan soo duubo. Okay, halkaasaynu isku ognahay, waanan wadi doonaa sheekada. Intii kale rabeyna ku darana mar kale inoo noqon doontaa. Waad mahadsantihiin. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.